Runtii aadaan uga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan maxay ahaato la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay soo joogto qayb weyn ay ku lahaayeen. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay in ereyo noocaas ay soo baxaan oo caburintii iyo ra'yiga kale diidmadiisu ay gaarto, yani xadkaas ay gaartana aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimaha amniga oo laga yaabo dowlado saaxiiba inay soo gudbiyaan, in loo qaato wax dhab ah, lagu howlgalo si wixii laga digay aysan u dhicin. Ujeeddada digniin laga leeyahay waa intaas. Fariin amnina waxaa kuu soo diraya cid ku danaynaysa oo aan jecel inaad guuleysato, ka guuleysato cadowga, inaan dhibdhicinaa soo dirta. Marka inaan dhinacyo kale loo fasirin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa fariimaha amniga in loo qaato kuwa rasmi inay yihiin, lagu howlgalo, wixii laga digana inaysan dhicin lagu dadaalo. Intaasaa ugu muhiimsan.